Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada hadda, ma arkayse, Lafta Gareen laga codsaday ee Raxaweenka ah, macnihii Xasan iyo siyaasadda ay ka leeyihin waxaa weeye, maadaama dagaal ay ku qaadeen ciidan Hawiye u badan ay Raaskamboni geeyeen, Axmed Madoobe yacni uu soo jebiyey, hadda Lafta Gareen waxaa ciidamada looga codsaday in awoodda cududda Raxaweyn oo 70,000 oo askari lagu qiyaaso u diyaarsan oo weli aan jebin in laga horgeeyo Ogaadeen ama Kumade ama Daarood oo Mareexaan ka baxsan yahay, Mareexaan iyo Raxweyn in la isku daro, markaas kadib Kismaayo ay weeraraan. Marka cududda Raxweyn meesha ay ku baaba'do, Raxweyn ay jabtana, markaasi in ay si fudud dhabarka uga jabiyaan Raxweyn, dhulkeedana qabsadaan. Marka macnihii Lafta Gareen abaabulka ciidamadaasi, macnihii ma moodaa in uu ku khiyaanayo dadkiisii, in isagana hadhowdii lagu dhabar jebin doono, isaga guul buu ka heli doonaa?
May, waaba wadkiisa tan, waaba wadkiisa militarily. Hadduu xooggaaga adiga aad jibiso oo aad beeciso oo aad carruurtaada geyso meelaad og tahay inay ku dhimanayaan, meelaad og tahay inay aqoon u lahayn, meelaad og tahay inaan sahan la siinayn, meelaad og tahay wixii ka dhacay Raasakamboni inuu mid ka xun ku dhacaya, meelaad og tahay inaad dhexgelaysid dad Raxweyn ciil u qaba, xataa dhanka Mareexaanka naftiisa inay gadaalka toogtaan, xaggaa Kumadana inay dhibaato kale ka geystaan, leanna xataa Mareexaanka naftiisa laba kale, qaar inta soo raacsiisan oo Raxweynta la jira iyo qaar xagga raacsiisan. Marka aduu maxaa ku dhex gelinaya meel laysku hertinayo? Maxaad carruurtaada ugu diraysaa? Maxaad carruurtan dambi aga gelaysaa? Maxaad carruurtan oo naftooda u goynaysaa? Maxaase u haysaa markaa meesha geynaysa? Maadaa hogaaya? Maadaa hogaaminaya? Maadaa sahaydooda gacanta ku haya? Waa soo Xasankii aad taqaanay oo dayacadda aad ugu dheereeya, soo Xasankii Xamdi aad taqaanay ilaa maanta aan ka hadlin dhibaatada gaartay carruurtan, ilaa maanta aan Kenya kala xaajoonin sida wax la yeelaa, markaas sida wax la yeelaa. War askariga markuu gadaal usoo jeesto, hadduu dagaal ku jiro, reegalada caalamiga waaya, mar hadduu dagaal ku jiro gadaal hadduu usoo jeesto, hore waxaa gadaal isla markii waxaa tooganaya taliyaha ugu dhow meesha. Marka hadduu yidhaaho hal guuta leen diraa, guutadii waa 12 ilaa 14,000. Hal guuta hadduu khasaaro, hadday wada dhimanin, qaaraa farxanaya, qaaraa cararaya, qaaraa asaga kusoo jabhadeen doona berri, asaga kusoo jabhadeen doonaan wixii badbaaday meelaha lagu qabsado asagaa lan askarta xagga jiray. Hadda stresska askarta ahay waxa waaye, yaa xaq lahoon u dagaalanaa? Maxamed Madow xaq lahaa mise Xasanaa xaq lahaa? Stressaa ku dhacay, dhexday ku dhumeen. Kiina soo dirayna waana dayacay, kii kalena waxuu noo soo diray, kiina soo diray oo noo soo celiyey.
Way.
Marka askartaas berri asay ku jabhadaynaya.
Way, Corneli, marka ma moodaa Ma moodaa Lafta Gareen Raxaweyn oo dihan oo weli dagaalo inta la geliyo aanay ku jabin, in maadaama Xasan Raaskamboni uu kusoo jabay, hadda ciidamadii reerkiisii uu gadaal u dhiganayo, uu doonayo inuu kuwan badda geliyo Raxaweyn, marka ay meel xoreeyaana dheefta uu Xasan qaato, iyagana hadday ku baaba'aan cududooda, ma arkayse in uu rabo in uu ka faa'iidaysto dhulkooda uu qabsado?
Waxay noqonayaan falaagoyn.
Istaraatiijiyadaasi Xasan uu wato Lafta Gareen inuu la degdego abaabul hadda ciidamo oo macnihi Xasan u dagaalgala oo Raxaweyna inuu diyaariyo, ma moodaa in, ma arkayse, macnihi arrinkaasi uu Lafta Gareen la degdegay?
Waa khaladka ugu weyn uu galaya hadduu Cabdicasiis ku dhaqaaqo inuu ciidan diro. Cabdicasiis asay u dhammaatay. Xasan waa dilaa, ilan dilaa u qoran sidiisaba, asaga sidiisaba dilaa u qoran. Asaga, Axmed Madoobe, ee maxaa Aadan Madoobe, Taliye Shub, dilaa u qoran. Saddexda u horreysa waa dilaa u qoran, ama ha soo jabaan ama wax soo jibiyaan, Cabdicasiis dilaa u qoran. See loo dili doonaa ani ma ogi, goormaa la dili doonaa ma ogi, laakiin hadda hadduu diro askartaas in dadkiisa Cabdicasiis Baydhabo ku dilaan u bari, kuwa daacadda u ah hadda ase ilaalinaya aa ka xumaan doonaba inuu askar walaalahooda diro, lanna waa aqaanaa Gadood military aan aqaanaa, caatifo askari. Askariga marka waa waashtaa ma odo, markuu dagaalo baatil loo diro waa liyaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa carruurtaas la dilay walaalahooda inay yihiin kuwa madaxtooyada Baydhabo ilaaliyaan, qaraabadooda inay ku jiraan, waxa inay ku jiraan adeeradooda, abtiyaalkooda. Marka hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, si fiican ha i dhegeysto. Baalasha iyo cuddadaada ha iska dhiibin. Haddaad dhiibto waqti xaadirkan xasaasiga lagu jiro, adaa u baahan difaac inaad u gasho, laanna haddii Banaadir la aasaaso, Baraaba waa ku daysi. Iyo marka ku fikirsay xagga uga badnaan lahayd, laanna beesha caalamka waa balaanka u degsanba. Waxaan dhan ay u khasooyaan in afar lee lasoo reebo ama Xasan Soorba noqoto, asaga magacawdo gobernatorayaal sideed gobol ah. Uma talin karo labadan daarood, wax kasta ay noqotaba waa laisku burburaa maahin. Ninka dhexda taagan hadda ee soo haray waxa waaye hawiyadan, saddexdan hawiye markii laga reebo, asaga keligiisaa soo taagan. Asagana hadduu ku khamaaro maalka ou haysta waa cuddada Baydhabo ka carara, lanna cuddada ciidanka Suuriya cuddo xoog lay ahayd. Bashaar Al Asad waa ku khamaaray, waa ku tabarucay, waa dhameeyey. Hadda meelay ka baxeen ma aragtay adi? Qaarna Ciraaqay u ordeen oo shiicadooda dhex galeen oo jabhadihii shiicooyinkay tageen, qaarna Iiraan ay u carareen, jabhadooda shiicooyinkay galeen. Askar hal askaroo Suuriya ah ma joogo. Suuri waa baylah maanta, waa loo soo kala cararaya. Mujeedo Yurubaa xorarayso, Maraykanka wafdi culus oo diray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkiyaa la shirooyaa, nin kasta wuxuu ka sii conooyaa cadkayga intaan waay, cadkayga intaan waay. Turkiya dagaalaa laga furooyaa xagga waqooyiga meesha ay karaada ku badnaayeen, akraadana hub culus oo siinooya Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku xun yahay Turkiya meeshan faa'iido badan ka gaaray asoo aan hal nin ka dhimanin. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku fikirayaa xorba sida Erdogan inuu wax kasta qabsado asoo aan wax badan kasii bixin oo ka dhimanin. Tan u dambeeya uu rabo inuu baabi'iyana asoo aan hal shilin ka bixin, ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guulaysan, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, hadhowna inan dhaho adaa diray, sida hadda Xamza la yidhi oo Odawaa uu yidhi askartan adaa ka mas'uule, adaa diray, iyadoo la og yahay inuu talabka Xasan yahay, iyadoo la og yahay inuu Xasan diray, iyadoo la og yahay in askarta. War intaad dad qabsanaysid ma tiraahayn askar dambe oo tallaabo u qaadi karta meel aan la ogeyn ma laha. Hadda tallaabada la qaadaya askarnimada intaas milyanaa ku buuxayso, intaas dhiigaa daadanayso, intaas waxa oo bilaa natiijayna kusoo dhammaanaysaa, bilaa waxayna abuuraysaa conflict iyo kala fogaansho quluub ah, isnaceeb ummad ay sii abuuraysaa, dilkan badan oo sii dhacay. Marka markaan ku leeyahay dad waalan oon fikiraynana noo taliyo, waa meelahan caruur masaakiina dhammaynaya oo bilaa caatifad, bilaa raxmo ah, bilaa qorshe ah, wax loo dilayo aan la ogeyn, ayagana anigu wax loo dhimanayaan.
Cornele.
Si balba malaha oo lagu socdo.
Cornele, marka waxaan rabnaa inaan fahamsiisid Il Significo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo u dagaalamo oo Raxaweyna uu ugu abaabulayo oo uga horgeynayo Ogaadeen. Ilsayifikadaasi dadka ma fahamsiin kartaa? Iyo dheefta ugu jirta.
Scientificadaas waxa waaye aan ku dilo. Questa scientifica waxa waaye warda scienza militaria markaa akhrinaysid ama la rabo in lagu baabi'iyo, awooddaada la baabi'iya marka u horeysaba. Akhlaaqda markii la rabo in la baabi'iyo, ummadna la baabi'iyo, macallinkaa la xaqiraa. Jabaanka wuxuu heer ku gaaray waxa waaye macallinka wuxuu ka lacag badan yahay saddex wasiir mushaharkooda u qaataa. Laakiin waddamadan dib u dhacay, waxbarashada iyo akhlaaqda ka dhintay, macallimiinta waa yaaban yihiin, shaxaadiin waay, xabad sigaari shaxaadaan. Waa la baabi'iyey macallin. Quwad militarina markay timaado, markii la rabo in lagu duleeyo oo lagu baabi'iyo, xooggaada la baabi'iya. Waa dabinta nala dhigay 77-kii, xooggayna markii laga naxay waana nala baabi'iyey. Sidoo kale Ciraaq Saddam Xuseen xooggiisaa laga naxay. Dowlad isku filan markaa noqonay, sida Saddam dowlad isku filan noqday, waa nala baabi'iyey. Waxaan gal Masaraa xoog yeelatay ayaantii Saadaad oo Israa'iil ilaa xagga ka xoreysatay, xoogaa loo sheegtay, waa la baabi'iyey. Waxaa gacnaha laaga xiri heshiis la dhahay Camp David inay mar dambe tallaab u qaadin. Ilaa maanta Masaarida waa jiraa military, laakiin ma dagaalami karaan, hal xabad ma tuuri karaan.
Heshiiskaasaa xidhaya. Waa tii Mursi loo dilay heshiiskaas ee uu diiday oo heshiiskaas inuu ka booda rabay. Marka lis weydiiyey jabhadihii Itoobiyaanka, markii la weydiiyey mucaaradka ahaa, ka warrama Mangistu waa socdaha la yidhi, hadduu Mangista tago caawa dhinto maxaa samaynaysiin? Waxay yidheen waxaan ku fikiraynaa saan waddanka iskugu hayn lahayn oo rejiim baxay keliya inuu naga baxo oo annaga aan isfahmi lahayn, aan wacyiga ku socdeen. Wacyigeenu wuxuu yahay in waddanka sidiisa ahaado oo rejiim kale baxo, aan landa kale dhibaato loo geysanin oo xataa kuwa rejiimka la shaqaynayo laisku soo celiyo. Laakiin annaga markii kuweyna la weydiiyey jabhadihii USC iyo USA wax qashinkaa dhan, Siyaad Barre hadduu baxo maxaa samaynaysin markii la weydiiyey, ma dhihin xataa tawciya ma laheen, wax ma laheen, ma la samaynin. Waxay yidheen waa ka fiirsan doonnaa, waa ka fiirsan doonnaa waxaan samayn lahayn doonnaa. Macnihiis waxa waaye balaan ma u degsaneenba oo Caydiid u horreeyey, oo Caydiid u horreeyey ereygaas afkiisa laga hayaa. Maxaa dhici karaa la yidhi asagii iyo markii Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaas ay malaha ka taga, maxaa dhici karaa hadduu xataa markii weli inta dagaalka Xamar la keeniya oo Maxamed Siyaad Barre la saarin, gabagabay arrinta joogta, haddii rejiimka dhinto caawa ama uu tago ama aad qabataa maxaa samayn doontaa? Waa ka fikiri doonaa waxaan samayn lahayn. Macnaha ma badegsaneen balaan ay heshiisku yihiin ayagoo dhan. Waa tay timid in nimankaa waqooyi dhahaan anaga goonihaan u go'nay, kuwana ay dhahaan wixii oo rejiimkaas la shaqaynay halaga cadgoosto, waxaan dadkooda ahayn. Waatuu Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariis, oo ka yaabay uu yidhi ani iyo Siyaad Barre anaa bahay ku-xigeenkiisa oo baarlamaankan xukumay, anna waa ii nacamlaynaysin, asagii wax la shaqaynayna waa dilaysin, bal anna i xukumiya. Ay isku xishoodeen hortooda ka yidhi ayagoo fadhiya. Marka wacyi hadduusan jirin, marka haddii hadda uu Cabdicasiis kistaan yaroo dhisay hadduu raba in la dudumiyo oo la burburiyo oo zeer laga soo bilaabo oo dadkii inas dilaan raba, askar ha dilo oo quwaddiisa ha jijibiyo oo asagaa is ihaanaynaya oo dadkiisa ihaano u horseedaa in laga xoog badiyo dadkiisa, lana tallaabada u horreysa bu waxa waaye in xooggiisa la jibiyo. Kadib asaga waa sahlan yahay, kadib asaga waa sahlan yahay. Inta yaroo ku faanayo waa xooggaas oo haasto oon weli baabiin. Laakiin ujeedka Xasan waxa waaye tan Raas Gamboni xataa waxaa la ku day, laakiin tan ku day ma ahe, tan waa baabi'i. Lana meesha u dan leeyahay waa halkan.
Cornele.
Waa ninka keliya soo taagan.
Military ahaan marka dagaalkan la istijaabiyey oo Xasan uu ku soo jabay Raskamboni, hadda haddii xoog weynta Raxweyn uu Xasan isticmaalo, ogaadeenna waa xoog weyn, marka laba xoog weyn hadday isku dhacaan yaa adkaanayay kula tahay dagaalkan haddii Raxweyn la isticmaalo?
Arda Raxweyn si daacada xataa hadduu jiro Cabdicasiis si daacada uma dagaalayaan, uma dagaalayaan wax Xasan Xuseen. Cabdicasiis waa ku fashil maatan, lan waxa waaye meesha waxaa loo baahan yahay mabda ah yaan u dagaalamoyaa, maxaana u dagaalamoyaa, halkeena ku dagaalamoya, seena u dagaalaa, xeelad yaa ii og, xeeladeen ku dagaalamaa, maxaase tahay consequenceka ama faa'iidada ka imaan karta dagaalkan hadday carruurtan sameeyaan, faa'iidayay usoo noqonaysaa, yese faa'iido u tahay ilmaha dabaalamaha. Marka waa la fahmay haddii ay mabaadi'daas jirin, mabda lagu dagaalamo, meesha lagu dagaalamayo aqoonteeda, maxaa ka imaan kara oo faa'iido iyo khasaare ah, yaase ku faa'idaya, yaase ku faa'idaya, yaana u dagaalamoya, aniga ma waddanaan u dagaalamoyaa mise waxaan ahay mercenary, waddan shaqa ima gelin, yani tig tig oo tak maa la dhahay, ku dhufa aan ka dhufo kistee aan qaato.
Hit and run war.
Maya, kisteeda aan qaato system mercenaria. Adiga waxaa soo ijaaratay Rangers maa la dhahaa iyo kuwii la dhahaa iyo Ruushka iyo aa soo ijaaratay, waxaa tiri operationkaas ii qaada, meeqaa kusoo gabagabayn kartiin? Waa akrinayaan, waa fiirinayaan cudadooda, fiirinayaan meesha masaafada ay fiirinayaan, waxay ku dhahaan wallahi operationka wuxuu naga qaadanaa 3 isbuuc, 2 isbuuc, laakiin intaasoo milyanaa bixinaysa. Waa mabda'ooda kaas, waa mabda'ooda. Cash On spot waay, kala bax waay, ayagaasuu gabagabaynaya. Laakiin markii uu yidhaha Cabdicasiis xoreeya gobolkiina, hadduu caawa yidhaaho Afgooye iyo dhulkaas xoreeya dhalinyarey, hal hiraayo ma laha, hal hiraayo ma laha, ilaa Xamari lugku imaanaya ayagoo moralku u dhisan yahay, hooyooyinkooda aabooyinkoodana ay si fiican soo sagootinayaan, ayagoo duco lagu soo diraayo. Laanna mabda'a wuxuu yahay dhulkaagas ilaa sarkuustaa xoraysanayso, adaa iskale ka xorayso nimanka hadda joogo.
Waay.
Hawiye ha noqdaan, Madarood ha noqdaan, laakiin Axmed Madoobe u tag
Waay.
waalidiintooda ku habaaraya ayaga ogeyn haddaad saa.
Cornele.
Taasna waxay uga baahan tahay la tashi inuu geliyo.
Waay.
Waalidiintii waco, ardadii.
Waay, Cornele.
Malaaqidii waco.
Puntland kuma milmaayay dhahday, waxaan Damuljadiid ay wadaan iyagana wada shaqaynaya.
Exact.
Somaliland banaankaasay joogtaa. Waa Dir iyo Daarood. Waay, Hawiye aragnay, laakiin maantay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn waa lagu milmay, meel u bannaan ma aragno. Baydhabo wasaqdii oo dhan ay joogtay xalay. Marka isku milankan Damuljadiid oo diin aan lahayn, Soomaalinimana aan xeerin, iyo maamulkii Soomaalinimada laga sugayay Lafta Gareen uu hogaaminayay Raxaweyn, macnihii natiijada ka imaan karta maxay tahay isku milankaasi? Deni wuu diiday in la isku milmo, laakiin isku milanka Baydhaba hadda ka socdaa natiijadiis muxuu noqon doonaa? Macaano iyo malab.
Hadda mushkilada annaga na haysto waxay tahay, haddii aan si fiican u taabto, horta juqraafi ahaan aan isku dhowna. Horta waxaan ka aamusnay annaga inaan ilaa Afgooya ka talino, ilaa dhulkan dhan aan ka talino, maba u dagaalamin, intaasaan jiifanay. Ma fahmaysaa? Dhibaatada kalena haysto waxay tahay reerkii annaga naga soo horjeeda, reerkii tan bannaankii Hawiye aaga imaanaysa isaga waxaa ugu xun tan ay ku hayaan reerka, ilma adeeradii, dadkii u dhashtay gobolka, dadkii shalay kala gooyey. Marka mushkilada haysta waxa waaye, reer Puntland hal shay ay ku dadaaleen, was maqleen odayaashooda iyo ayaga hal gacanay noqdeen. Dani automatic u soo celiyeen ayagoo Xasan lagu jibinayo. Mucaaradkooda waxay yidhi xabad isku tuureen, lacagaa laga aruursaday Xasan, maca salaamaa la yidhi. Doorashada waa wateen, waa samaysteen, nabaday ku joogaan. Annagii maxaan isku maqli waayn waay su-aasha. Xasan intaan la gaarin, Hawiye intaan la gaarin, annagaa is haysano, annagaa si xun isku haysano, annagaa isdullaynoono, annagaa waa is ogolayn. Waa dhibaatada Hawiye haysta nafteeda annagana haysta. Jiiraankaaga waxaa la yidhi mana ku caddeeye mana ku madooye, sow yahayow kaa dhigaa say Hawiye u dhaqmooyan u dhaqmoosan idinka. Marka Xasan horta iyo ku riyooni inuu ku raago inuu doorasho suubiyo. Doorasho hadduu suubinayo Xasan ama dad, waa in dhiig daataa, waa in dhiig daataa doorashadan. Nimankan dadaa jira oo gaban waa la sugoyaa, laakiin meesha la sugaysaa sheegta waay. Maxaa ka imaan doona Koonfur Galbeed? Ma Cabdicasiis 100% oo isku dhiibaya oo ciidan xagga u diraa, mise Cabdicasiis mucaarad haddaan nahay annagaa garabsan karna oo xagga kasoo samayn kara wax?
Waay. Consequencega ciidankan uu hadda abaabulayo oo dirayo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caawinayo waa maxay consequencegaasi, natiijada?
Positive waay, positive waay. Reer Mayland dhan dhibaysaa. Negative waay, negative aad u xun waay. Xasanay positive u tahay, Hawiyay positive u tahay, laakiin waxay dhibaysaa dadka u dhashtay reer Mayland. Xataa waxaa laga yaabaa in Daarood ahaan loogu xanuunsado, looga cadgoosto meelahaas kale, goboladaas kale Daaroodka degan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa nimanka Garaha maanta idinla jira ee Kenya degan inay aragti xun ka qaataan inaad tihiin dad aan loo hiilin karin, ayagoo Kenyaati ah, ayagoo idinka dhashay. Marka consequencega mid iyo laba mala dhihi karo. In general waxuu taabanaa ummaddaas ka dhalatay Raxweyn oo dhan. In general uu taabanaa maalintuu Xasan uu hiliyo. War meesha meel la isku hiliya lama joogo, dad si kala fardamo waay, dowlad ma joogto meesha, xukuumad ma joogto, sharci ma yaallo, dastuur ma yaallo, wax ma yaallo.
Adiga carruurtaada maxaad u diraysaa? Waa waktiga aad u baahnayd, wakti aaga baahi badan tahay maanta male. Shaksiyan adiga, regionale adiga, gobol aan adiga maanta askari kasta iyo hal xabad kasta oo rasaas ah maalina aaga baahi badan tahay maanta mala. Maxaad isaga beerdaraynaysaa marka meelaan loo baahnayn u geynaysaa? This is the waxa waaye madness, waalida meeshan waaye. Hadduu sixran yahay odayga ma ogi, laakiin tani waa waali, waali xadkeeda ka baxday. Maalintuu isku dayo inuu askar diro oo hubkiisa iska baabi'iyo oo hubkooda siiyo oo xagga geeyo oo iibiyo carruurtiisa, Cabdicasiis Laftagareen haddii jidka ku arka anaa tooganayo.
Waay, waxaan ku wareegaynaa waxyar Muqdishada cusub, New Muqdisho. New Muqdisho waxaa leedahay miyaa markaa loo soo rarayaa ilaa iyo adiga Shabeellada Dhexe? Qariiradda waa laga saaray daraad shidaalka markii markabka lasoo bandhigaya qariiradaha. Marka waxaa leedahay Muqdishadii ayaa lagu ballaarinayaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ex Banaadir la raadinayaa.
Akaas nin weynaa tahay, wax akrin kara aadan, nin weyna wax akrin karaa tahay. Realityga qoran ee akhriska saxa ah waa taas. Wax Muqdisho cusub la dhahayo ma jiro, wax Muqdisho cusub iyo magaalo madax cusub, laakiin wuxuu samaynayaa waa Banaadir. Banaadir ha sameeya ciddii dambana Muqdisho waa dhihin, laakiin Banaadir cusub ha yidhaaho. Muqdisho waa Muqdishadeeda. Muqdisho waa number 4 ilaa Kaaraan ilaa eradaas, degmooyinkaas Muqdisho, laakiin magacaa ka xumaaday inuu dhahay ahayd New Banaadir, New Banaadir oo si cad u soo jira, intana ka jira, intana ka jiro, tii loo sheegay inuu sameeyo oo yidhaaho xaggana midkiin ha baxo Cali Guudlaawe iyo waxa xaggana inuu xataa Cabdicasiis yidhaaho ninkan haddii aad askartaan u dirtid beesha caalamkan u seexo, warqadna u seexo, uu yidhaaho idinkaa xoraystay, xoraysta oo madaxweyne ka noqda, jubbooyinkiina soo ceshta. Hadday arrinta saas ahaan lahaydna mabda' lagu dagaalay ahaan lahayd. Jubbooyinkiina soo ceshta, scenario waa halkan, ani waxa ay qabanin, adi jubbooyinkaada ma soo ceshan kartaa? Haa, waa kaas Axmed Madoobe ka soo ceshan.
Marka marka Hadda scenario Xasan uu wato, Scenario Xasan uu wato waxaa weeye dadkan lix gobol adinkaa iskale inuu ku dagaalgeliyo, laakiin dhabarkana uu xooggooda uu ku baabi'iyo, dhabarkana uu macnihi ka toog.
Xataa Mareexaankaasa raacsan. Mareexaankaasay soo raaci lahayd.